Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo muddo dhowr maalmooda safar isaga iyo qoyskiisa u gaara ugu maqnaa magaala marseeda Berbera ayaa si nabadgelya ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa kadib markii uu soo dhammaystay safarkaasi u gaarka ahaa. Mudane Axmed Maxamed Silanyo madaxweynaha Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa ilaa Berbera, waxaana si mugla uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, kuwaasoo waddada hareeraheeda la taagnaa sacab, salaan iyo erayo ay ka mid ahaayeen soo dhowow madaxweyne, kana markhaati kacayay sida ay shacabku ugu heelayiin madaxweyne Silanyo iyo xukuumadda uu hogaamiyo. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oon u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha ayaa taagnaa waddada dhinaceeda ilaa madaxweynuhu uu ka soo galaya aqalkiisa madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa intii uu joogay magaala marseeda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu soo eegay qaar ka mid a goobaha ganacsiga, gaar ahaana hoteelada iyo suuqyada magaalada Berbera, halkaasoo shacabka Berbera ay mahadiyeen booqashada kadiska ee madaxweynuhu ugu yimi goobahoodii ay ku ganacsanayeen. Maaha markii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Silaanyo uu soo kormeero suuqyo ganacsi iyo weliba hoteello ku yaala dalka, waxaanay taasi ka turjumaysaa nabadgelyada buuxda eebba ku manaystay Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida madaxweynuhu markasta maanka ugu hayo u heelanaanta shacabkii u doortay hogaaminta waddankan.